Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan bal wararka gaarka ah ee xiisada u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo cirkaas kusii shareeraysa. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka oo loo diray magaalada Baydhaba, gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Aadan Madoobe isaguna gordhow xalana gaaray, mas-uuliyiinta ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan howlgalka African Unionka la yiraahdo, oo isaguna kulan la qaatay nin madaxa sare oo ka tirsan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka, maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna si weyn u garab istaagay maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo culus oo laga dareemayo magaalada Baydhaba, diyaargarow culus oo looga jiro in talada laga tuuro madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo sidoo kaleeto Cabdicasiis iyo xulafadiisa oo isagu iyaguna dagaallo culus ku jiro oo weliba aad u dadaalaya, islamarkaana taatiko cajiib ah degay. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee jooga deegaanada Koonfur Galbeed ma federaalka u xaglinayaan dhise maamulka Koonfur Galbeed? Warar cajiib ah ayaa halkaasi ka jira. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doonaa saaxiibadayo. Aad baad u mahadsantiina, shargaray muuqaalka gaarsii saaxiibadiina, aragtidiina ka dhiibte. Aad baad u mahadsantiina, soo dhawaada. Wagaag, marka ugu horeysa aan ku hormarnay madaxweynaha ee aan idhahda gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, Aadan Madoobe ayaa goordhow waxa uu tagay markaasi Xalane, waxaanu halkaasi kulanku la qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan markaasi beesha caalamka, gaar ahaan ururka Midowga Afrika. Waxaana uu ka codsanaya, sida laleeyahay, Aadan Madoobe inuu doonayo inuu tago magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna diiday diyaarad Xamar ka socota inaan kasoo degi doonin magaalada Baydhabo guud ahaan. Si gaar ahna waxay sheegeen madaxda iyo siyaasiyiinta dowladda federaalkana maba sii jirto. Sababta uu Aadan Madoobe u doonayo inuu magaalada Baydhabo tago ayaa waxay tahay, wuxuu doonaya in halkaasi intuu tago dabadeedna qabaa'ilo ama qaar ka mid a reeraha degan deegaanadaas oo qabiilkiisu ka mid yahay, inkastoo uusan taageero badan ku lahayn, haddana intuu dabada la galo in magaalada Baydhabo uu dagaal ka abuuro. Waxa uu doonaya ciidamo aad u tiro badan inuu halkaasi uu geeyo, islamarkaana magaalada Baydhabo uu qalalaasa ka abuuro. Laakiin ilaa iyo hadda kulamada ka soconaya markaasi markaa Xalane, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa la waranaya inuu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna yiri beesha caalamka u tag, ila nin deegaanka kasoo jeedaa tahaye, ciidamo iyo hubna markaa meesha tagto waa lagu siinayaaye. Ciidamo badan oo waxaa jira dhinacay Buurhakaba ka soo socda oo waxaa la weeraraya xitaa soo dhex maray xogaga dowladda Soomaaliya ay dagaalka kula jirto. Waa cajiib. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo markaasi xogaga kasoo horjeeda dowladdu ay heshiiyeen, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed weerar lagu yahay. Waxaana la weerinaya hub tiro badan oo laga keenay wadanka Masar in markaasi dowladda federaalka ah ay doonayso inay ku weerarto maamulka Koonfur Galbeed. Marka Aadan Madoobe waxaa la werinaya kulankaasi niyadjab inuu kala soo kulmay oo ku yiri haddaad Baydhabo tegaysid iyo haddii kaleba anagu dagaalkaasi Soomaaliba u dhexeeya, mana doonayno inaan faraha la galno, mana rabno buu yiri inaan hadda amnigaaga ma damaanad qaadi karno, sidaasi daraaddeed naga raali noqo in la yirahdo ayay u badan tahay. Oo waxaa laleeyahay isaga oo markaasi wejigabax ku jira ayuu kasoo laabtay. Maalmo ka hor Aadan Madoobe ayaa diiday markaasi soo jeedin uga timid beesha caalamka, waxaana laleeyahay waa adigii maalin dhaweeye codsigaygii diidaye, maxaad maanta naga soo doontay? Marka weliba codsigaas oo ahaabaa laleeyahay in uusan dalka markaasi hubanti la-aan siyaasadeed gelin oo markaasi wax ka bedelka dastuurka ayaana markaasi laga hadlaya. Jimeelo badan ama iimeelo badan oo ka yimid beesha caalamka laguna talinayay in uusan la mowqif noqon madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurkani waxaan uu sheegayana ay tahay inuu diido, ayaa Aadan Madoobe go'aankaasi gaashaanka ku dhuftay. Haddana beesha caalamka ayuu markaasi ku cararaya. Marka waxaa lagu yiri waa adigii shalay diidaya, waxaan kaaga digaynaya maanta adaa lagu kula jira, sidaas daraaddeed wixii aad shalay fashay ayaa maanta waa wax ka dhashay waxa maanta aad ka cabanayside, kaamana ammaangeli karna mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagarene. Deegaanka hataa haddaad xoog iyo xiniyo ku tegaysana tag, haddaad joogaysana joog ayaa lagu yiri. Waana mid ka mid ah dharbaxasho aad u fulxun oo ku dhacday guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Dabcan wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso guddoomiyaha Aadan Madoobe inay ku bedelaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taa laftarkeeda kalsooni badan kuma qabo Aadan Madoobe oo weliba waxaa laleeyahay dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxay wadaa wasiir Eelay iyo sidoo kaleeto wasiirka la yiraahdo Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, yani wasiir madaxa ifuran. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya hataa xulafadeeda islama socdaan, inkastoo laleeyahay dhammaantood way wadaahe, ugu dambeyntan waxay rabtaa inay tiraahdo hal murashax xoojiye, kaas oo aan la garanaynin ilaa iyo hadda wuxuu yahay. Aadan Madoobe ayaa hadda fadeexad dhex fadhiya, waxaana la werinaya markaasi in uu dowladdii Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonay ku samaystay oo hadda hataa hadduu ismacnayo saameyn badan uusan lahayn, dhinaca kale Koonfur Galbeed uusan macno badan kalayn. Odayga marka madax xanuun tiro badan ayuu wajahaya sida laleeyahay. Wagaag, dhinaca kale madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaduna waxay qabanqaabinaysaa markaasi inay ku dhawaa aan ku celiyo halkaas. Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa ka socda qabanqaabada markaasi ku dhawaaqida guddiga doorashooyinka xeer dowlad goboleed, waxaana madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegayaa si deg dega inuu u qaban doono doorashada maamulkaasi. Qaar ka mid ah xoga laga helayo maamulka ayaa sheegaya Laftagareen markaasi ugu yaraan sanad ka horba inuu diyaarsaday xildhibaanada oo cid walba ama beel walba oo ka mid ah beelaha reer Koonfur Galbeed in xildhibaanadii ay dooran lahaayeen Horeba meesha laga saaray, marka waa horeba miiska la soo saaray oo keliya hadday u baahan tahay xitaa in lagu dhawaaqo. Warqadahaas waxay ku jiraan, sida laleeyahay, miiska madaxtooyada Villa Baydhabo. Sidaas daraaddeed hadda kulmo degdeg ayaa soconaya 22-ka ilaa 24-ka saac soo socdana. Waxaa la weranaya aqalka dowladda Koonfur Galbeed laga maamulo in ay markaasi ka soo bixi doonaan xubnaha guddiga doorashooyinka muddo toddobaad gudihiisana wax walba lagu dhammayn karo, maadaama inta badan xildhibaanadu ay diyaarsan yihiin. Waa shaqo adag iyo dhibaato culus oo dowladda Soomaaliya hortaagan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana isku diyaarinaysa, sida laleeyahay, in doorasho taas la mid ah ay ka qabanqaabiso magaalada Barawe ee caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto deegaano kale. Waxaana la werinayaa in hadda dowladda Soomaaliya ay furfur ku bilowday ciidamada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, walow laleeyahay inta badan saraakiishu ciidamada way diideen inay qaataan markaasi talada dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka soo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo gobolka Shabeellada Hoose joogtay ayaa lagu bedelay, sida laleeyahay, saraakiil markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada qalabka sida isku beel yihiin. Marka taa laftarkeeda waxaa laleeyahay durbaba xiisad ayay ka abuurtay gobolka Shabeellada Hoose. Waa marka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda bil iyo 15 maalmood oo keliya ama wax 2 bilood aanay dhammayn ay uga hareen markaasi markaa xilhaynta ama muddo xileedkiisa, way adag tahay baa laleeyahay. Dhinaca kalena waxaa laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayaa dastuurka cusub oo isagu dhawaanta xariiqday inuu xeerkaas markaasi dhaqan geliyo, kaas uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa ka dhigaya muddo 5 sano ah. Marka taa laftarkeeda waxaa laleeyahay culays kale weeye. Waxaa marka doorashadan Koonfur Galbeed waa qaban doona Cabdicasiis Xasan Laftagareen, sida laleeyahay. Waxaana guud ahaanba laga mamnuucay magaalada Baydhabo inay imaadaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya inta badan u xaqlinaya. Waa hagaag. War kale oo isaguna waxa uu sheegayaa diyaarad ay leedahay mid ka mid ah hay-adaha gargaarka aadanaha ee Soomaaliya oo markaasi ka degi lahayd magaalada Baydhabo ayaa markaasi degi weyday, sida laleeyahay, sababo la xiriira markaasay hubka yaala runwayga awgiis. Weliba waxaa laleeyahay garoonka ayaa xitaa hub lasoo dhigtay. Waxayna laleeyahay diyaaraddaas waxay dib ugu laabatay magaalada Muqdisho, hub culus ayaana lasoo dhigay runwayga garoonka, dagaal ayaana la isku diyaarinaya, sida laleeyahay. Waxaa siday xaqiijinayaan ilwareedyo wargal ah oo Koonfur Galbeed ku sugan ayaa markaas ayaa sheegay in markaas hay-adda lahayd diyaaraddan ay u sheegtay in ay keligood markaas imaan karaan, balse aysan markaas soo qaadi karin mas-uuliyiin iyo markaas dhinaca ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xildhibaano ama siyaasiyiin ku sifaysan inay kasoo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka dowladda federaalka waxaad moodaysaa xaaladda inay ku liidato. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyadana waxa ay markaasi si rasmiya u cambaaraysay weerarada ay Iiraan ku qaaday wadamada Carbeed, gaar ahaan goobaha markaasi shidaalka ee dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka ay saameynta ku leeyihiin. Maxaa dowladda Soomaaliya ka galay weerarka ay Iiraan iyo wadamada Carbeed iyo u dhexeeya markaas dee laba kuuroo yahay Maraykanka? Marka dowladda Soomaaliya waxaa loo leeyahay qariska tuurnimada iyo gudnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaba shaqadiisa rasmiga ah. Duqaynta Iiraan u geysanayso goobaha shidaalka ee wadamada reer galbeedka ma isaga aamusto. Dabcan dhinaca kale haddii la eegana, kuwa lacagta siiya ee biilka siiyaba waa iyaga, inuu la ooyaana way habboon tahay odayga dhankaas ama markaas laga fiiriyo dhinacaas marka laga fiiriyo garbu in loo yahay inuu walaaladii la ooyo, maadaama iyagu ay markaas biilaan. Taasina waa dhib. Waxaa la yidhi: "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu." Qof aan markaas calooshiisa ka adkaynaa la yidhi go'aankiisana uma madax banaan. Waa maxaa kaloo dhinaca iyo deegaanada Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dib ugu laabanaynaye waxa uu wada hadda abaabul odayaasha deegaanada ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo u sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan in deegaanada inay dulaan lagu yahay dadka Koonfur Galbeed. Wuxuu dib u xasuusinayaa wixii magaalada Baydhabo ka dhacay 94-tii iyo 98-dii intii u dhexaysa laga soo bilaabo. Marka xaalka waxaa laleeyahay aad buu u adag yahay oo dadka Koonfur Galbeed hadda wuxuu leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen: "War aniga ayaa la iqaataya, Hawiye ayaa duulaan nagu soo ah," ayuu odaygu leeyahay. Marka waxa uu doonayaa baa laleeyahay in uu odayga beer la xawsoo dadweynaha. Waxayna u badan tahay shacabka reer Koonfur Galbeed hadda waxaa laleeyahay inkastoo muddadii 8-da sano ahayd uu Laftagareen joogay wax badan oo macno leh aan la qaban, haddana marka laga hadlayo madax banaanida iyo xogaa dowladnimada oo muuqashada in go'aamada qaar ee maamulka Koonfur Galbeed qaadanayaan waxay noqoteen baa laleeyahay, waxa uu noqday baa laleeyahay gaar ahaan Laftagareen si uu isaga dhicinayo madaxda federaalka joogta markii la joogo dhinaca siyaasadda, dadweynaha reer Koonfur Galbeed waa ku ammaanayaan. Marka inta badan dadka hawlaha waxyaabaan ka faaloonaya waxay leeyihiin Laftagareen waa ku guulaysan doonaa. Itoobiyaanka oo inta badan ah ciidanka rasmiga ah ee deegaanada Koonfur Galbeed joogana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa dhaqaale tiro badan ayay u ballan qaadeen, laakiin ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay waxa ay la safan yihiin Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxaa yeelay dowladda Etoobiya qudheeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu talada joogay hurgumo badan oo uu geystay ayay iminka ka argoosanaysaa. Sidoo kaleetona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhowr maalmood ka hor markaasi Abiy Axmed waxa uu ka codsaday in Laftagareen talada laga tuuro, isla markaana ciidamada Itoobiyaanka halkaasi jooga ay u jajabanaadaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo la shaqaynteeda. Waxaase haatan la werinayaa in dowladda Soomaaliya ay rabto ciidamo Masaari ah oo dowladda Soomaaliya kuwa ay si weyn u taageersana in la geeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, laakiin Koonfur Galbeed ayaa arrintaas iyadana gaashaanku ku dhufatay oo waxay tiri ciidamo ajnabiya laloo keenaya cusub ma jirte, kuwana baqaati ka taaganaya. Marka waxay u badan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale in uu la kulmi doono mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu xumaa amaba mid ka daran tii uu kala kulmay gobolka ama maamulka Jubbaland dagaalkii Axmed Madoobe lagu qaaday, isagoo weliba hadda muddo xileedkiisa uu sii dhammaanayo. Xaaladda aad bay u liidataa. Wararka Soomaalida waxay kusoo kordhana insha Allahu tacala waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayow. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.